Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Midowga Afrika waxa ay la daalaadhacayaan qaabkii ay u maarey lahaayeen ciidanka ATMIS ee weli nabad ilaalinta koonfurta Soomaaliya ka wada oo aan wax mushaara loo hayn, Maraykanka iyo Midowga Yurubna ay diideen. Ma jirto dhaqaalaha Maraykanka iyo Midowga Yurub ay bixin waayeen cid bixin karta oo sababi karta in ciidanka ATMIS koonfurta Soomaaliya ay sii joogaan. Waa ciidanka dartood maanta ay madaxda qaranka ugu shaqaynayaan Villa Soomaaliya koonfurta Soomaaliya. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa culayska baahsan ee soo wajahay ciidamadii ATMIS xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirto doorasho boob ah, islamarkaana ay samaysatay mucaarad baaxad leh oo ummaddii Soomaaliyeed ay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tirada mucaaradka marka loo eego noqotay dowladdii ugu mucaaradka badnayd. Waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalka ciidanka ATMIS, dhaqaalihii la jartay, walaaca Midowga Afrika, dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa dhaqaale la'aan. Ilaa iyo maanta wax mushaara oo la bixiyey haba yaraatee ma jiro. Wasiir, xildhibaan, saraakiil ciidan waa bilaa mushaar. Dhibaatadu waxa ay ka taagan tahay waa dhaqaalihii oo sii yaraanaya, culaysyo dowladda ku furan oo ay qayb ka tahay boobka doorashada. Marxaladda dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliyana barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Dowladdu waxay ballanqaadyo kala duwan u samaysay saraakiil ciidan oo maamulada Jubbaland iyo Puntland la doonayay in lagu dumiyo, dhaqaalo badan ayaana ku baxayeen. Waxaa isku soo aaday dowladda duulaan gelaysa iyo dhaqaalihii oo go'ay ama gabaabsi ah. Ma ka bixi kartaa dowladda federaalka Soomaaliya dagaal siyaasadeed oo gudaha ah oo isugu jira mid dhaqaale iyo mid dagaal oo toos ah? Haddaba xilligan iyo marxaladda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska dhinac walba ka taagan ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminaya. Arrimaha la yaab kale ee dhacdooyinka arrinta siyaasadda dalka ku soo kordhay waa mas-uul madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ee ummad Soomaaliyeed oo ay maamulayaan oo ay madax u noqdeen 4 sano, welina ay madaxtooyada ka maamulayaan, u gafaya, caayaya, dhibaataynaya. Weli ra'iisul wasaaraha dalka raaligelin kama bixin in beesha Majeerteen uu yidhaahdo waa reer cuqdad badan. Waa gaf bareer ah oo reer dhan oo qabiil ah uu ra'iisul wasaaruhu u geystay. Mar labaad ayuu waxa uu si dadban u weeraray oo weliba ay ka muuqato anshax xumo oo dhinaca hadalka siyaasiga madaxda maamulka Puntland. Hadday dowladdu maalinna ay Jubbaland wax ka sheegto, maalinna ay siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho u gafto, maalinna Puntland, war yaa madaxweyne loo yahay? Yaa ra'iisul wasaare loo yahay? Yaa loo dowladaynayaa? Ilan qof maalin walba mikrofoonka taagan oo mas-uul dowladeeda oo haddana u gafaya ummaddii uu madaxda u ahaa, sidee berrito isku waafaqaysaa ninkii shalay kuu gafay inuu maanta kuu dowladeeyo? Qaladaadka magaalada Muqdisho iyo xaalka bulshadana waan isla eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hefen. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Barnaamijyada YouTube-kan ka baxa kuma sheegi doonaan. Midowga Africa waxa ay la daalaadhacayaan qaabkii ay u maarayn lahaayeen ciidamada Midowga Africa ee ATMIS oo Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ka howlgelayay. Waa ciidanka dartood madaxtooyada loo joogo. Maanta hadday Soomaaliya ka baxaan, xaalku sida uu hadda yahay ma sii ahaanayo. Waa ciidan ilamaa weli dowladda amnigeeda suga, xaaladda dowladda la socda, ammaanka guud ee madaxda qarankana iyagaa ka mas-uula. Ciidankeenii qaranka markay soo bullaaleen oo ay meel wanaagsan yimideen oo xilli ay la wareegi karaan dalka qarka ay u saaran yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa burburiyey. Hadda ATMIS waxay sii joogaysaa waa 5 bilood, 5 bilood oo ay 3 bilood oo kamida ay guurayaan, taasoo micnaheedu yahay in ay macsalaamayn doonaan koonfurta Soomaaliya. Midnimadii oo khatar ku jirta, amnigii oo faraha ka baxaya, dowladnimadii oo ku soo koobantay koox gaara, waa khatarta maanta dalkeena haysata xilligan.
Waana xanuun inteeda la eg. Maanta madaxdeennii qaranka waxa ay u gafayaan qabiil dhan oo Soomaaliyeed. Maalmo ka hor ra'iisul wasaaraha dalka wuxuu sheegay beesha Majeerteen inay yihiin beel cuqdad badanoo Soomaalinimada necebo, shisheeyaha jecel. Weliba wuxuu yidhi ayaga iyo reer waqooyiga marka la isdhinac dhigo, Majeerteenka ka daran. Reerkan Majeerteen reer u galay Yuhuud oo Soomaalinimada ka cararay oo calanka Soomaaliyeed tuuray ma ah, halka Isaaqu ay heerkaa marayaan. Ra'iisul wasaaruhu marka inuu Isaaqna ammaano, Majeerteenna Shiikh iyo Shariif ee u gafo, hadduu qaladku ka dhacay xitaa raaligelin baa la sugayay. Raaligelintii lama hayo. Madaxweynihii waad aragteenoo barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan kugu soo bandhigay madaxweynihii oo marna kule xiriirkii Puntland iyo dowladda dhexe waxaa burburiyey Saciid Cabdullaahi Deni, haddana kule ciidamada ugu badan ayaan halkaasi ka qornayo, muddo 8 biloodaan waxaan siinaynay mushaaraad. Waa ninkii lahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 10,000 oo askari ayaan ka qori doonaa gudaha Puntland. Dowladda waxaa ku furan dagaal arrimaha siyaasadda gudaha, waxaa ku furan dagaal madax ka tirsan maamul goboleedyada, waxaa ku furan boob doorasho oo ay doonayso inay xukunka ku afduubato bilaha nagu soo aadan. Waxaa laga sugayaa lacaga fara badan inay ku bixiso doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle iyo tan dowladda dhexe ee la qorshaynayo in la boobo. Waxaasoo idil waxay u baahan yihiin dhaqaale. Madaxda maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sacbinaysa oo u nacmlaynaysa iyaguna lacaga dheeri ah ayay qaataan, iyagoo mandateku xitaa uu ka dhacay, sida golaha baarlamanka $3,000 oo dheeri ah ama macnaha ka bannaanka ah mushaarkooda ayaa loogu daraa bil walba. 30-ka bisha ayayna qaataan marka laga reebo labada bilood oo ugu dambeysay. Ilaa 2 bilood mushaarku marna isagoo haafa ayuu yimid 15-kii bishii dhammaatay ee Juun, ilamaa maanta oo Julaay la galay wax mushaara lama hayo. Waxaa dhici karta mushaarkii oo haddana haaf ah oo aan dhammaystirnayn inuu soo dhaco Julaay gabagabadeeda. Mar haddii marka mushaarku uu 1-da bisha dhaafo, waxaa qasab ah in lacagtaasi aan la oqoon karaynin meel ay martay. Baarlamankii looma hayo mushaar, wasiiradii mushaar looma hayo, saraakiishii ciidanka mushaar looma hayo, dowladdii dhexe mushaar looma hayo. Nacamlayaashii Xasan Sheekh Maxamuud nooga dhigi jiray madaxweyne balaaya ka dhacday oo khatar ah, isaguna wuxuu wajihi doonaa mushaar la'aan. Markhaati waxaad ka tihiin rag waaweyn oo qaarkood xitaa xilal haya inay noo sheegayeen birmade Xasan Sheekh inuu yahay nin aynan Soomaaliya weligeedba aynan heli karin, oo nin geesiya oo balaaya ka dhacday oo ummadda Soomaaliyeed aynan iloobi karin. Qof Soomaaliyeed oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa jira lacagtaa ka hadashiinaysa. Calaa kulli xaal, dhaqaala la'aan aad u baahsan ayay dowladdii dhexda uga jirtaa, dagaallo xoogganna waa ku furan yihiin. Ciidankii lagu joogay Villa Soomaaliya ee ATMISna waa macsalaameynayaan Soomaaliya. Midowga Yurub iyo Maraykankuna waa diideen dowlad koox keliya ku kooban wax dhaqaalaha inay ku bixiyaan. Dowlad hal koox ku kooban cid dhaqaala ku bixinaysa ma jirto. Xasan Sheekh marka ma doorashada Galmudug uu lacag ku bixiyaa? Ma doorashadii Hirshabelle uu lacag ku kala furfuraa? Ma tii dowladda dhexe ayuu lacag ku bixiyaa? Ma mushaarka wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidanku bixiyaa? Hadday ciidamada ATMIS ay sidan iyadoo xaaladda dhaqaale uu heerkan uu marayo ay Muqdisho macsalaameeyaan ama koonfurta Soomaaliya, xaalku intaa waa ka khatar badnaanaya. Maxay ku timid marka fashiladan hadda culayskeeda leh ee dhaqaale, siyaasad intaba isugu jirta? Maxay ku timid? Waxay ku timid loo joojin maayo. Madaxweynuhu ka joog, loo joojin maayo. War madaxweynuhu, dowladnimada waa la wada leeyahay. Maya, anaa talinaya, anay dowladnimada ugu kooban tahay. War madaxweynuhu, dalkeenna waa dowladda federaalka Soomaaliya, dalkeennu federalism uu qaatay. Maya, sida aan anigu rabo unbaa dalkan lagu hagaya. Waxay maanta kaliftay in ciidankii ATMISna aan wax dhaqaalaa loo hayn, Midowga Yurub iyo Maraykankana ay diideen. Madaxweyne wada tashiga diiday, cid lacag ku bixinaysa ma jirto. Doorasho aan wada ogol ahayn ninka diido inuu dalkan u jiheeyo, cid garab istaagaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto ilamaa uu talada dalka dhul ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna uu la tashi nadiifa ula yimaado. 2 bilood ay u qabteen markii hore, laakiin waxaad moodaa dhaqaalihiiba in la jaray. Haddii 2 bilyan Uu odagu ku tashanaya sanadkan gacantiisa aynan ku jirin, dhaqaalihii kale ee kabka dowladda loogu talagalana ay zero tahay. Haddii shaqaalihii dowladda aan mushaar loo hayn, haddii ciidamadii ATMIS aan wax lacaga loo hayn, haddii siyaasaddina ay ku furan tahay, waa waxyaabaha keenaya siyaasadda markaad ka dhigato sida aad adigu rabto oo keliya. War dalka waa la wada leeyahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, maalintii uu Xasan Sheekh kursiga baadigoobayo cid ka qaylo badan miyaa jirta? Wixii ka dhacaya waad ogeedeen. Maalinuu Muqdisho, maalinuu fantastiyo siyaasadeed ku qabto Puntland, maalinba meel ayuu garaaci jiray. Wax uusan ku hadlin xilliguu mucaaradka ahaa ma jirin. Ma xeeri jirin dowladnimo, ma xeeri jirin nidaam iyo sharci. Wuxuu ahaa ninkii bannaanka la taagnaa inuu isdhinac dhigo siyaasad iyo personal attack. Tusaale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu tiro laba jeera wuxuu ku sheegay inuu la mid yahay nin weli ilmo ka dhalaya gabar ay kala tageen, taasoo ka dhigan inuu yidhaahdo Farmaajo waa zinaysanaya, waa zinaysanaya. Meeshaa waxaa la gaaray waa un siyaasad. Waad ogeedeen qoray uu qaatay madaxweynihii ugu horreeyey ee Muqdisho dowlad dhisan inuu qori ku dumiyo qaatay buu ahaa. Madaxweyne ay garab istaageen saaxiibo gurmad ah oo qabiil walba leh, laakiin uu maanta bannaan cidlaa uga dhaqaaqay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta siyaasadda Galmudug eeg. Intii Xasan Sheekh Maxamuud garab taagneyd ee maamulka Galmudug cid maanta la socoto ma jirto. Ciddii garab taagnayd ee maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeday maanta cid la socoto ma laha. Afar siyaasi ayaa mucaaradka ka soo go'ay mandatekiisa dambe: Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Axmed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geele. Waxay ku biireen siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cumar Cabdirashiid wuxuu aaminsanaa in xilka ra'iisul wasaarenimo la siinayo. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu aaminsanaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigi doono. Daahir Maxamuud Geelena wuxuu aaminsanaa inuu noqon doono safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga. Afartoodiiba ballantaa looga baxay. Waxna ma hayaan, mucaaradna waa ka soo go'een, Villa Soomaaliyana albaabaday ka xiratay. Waa qayb ka mid ah qaladaadka Xasan Sheekh Maxamuud ee xagga siyaasadda iyo u bareerista ragga saaxiibadii ah ee garab iyo gaashaan u ah. Maanta wuxuu u bira tumanayaa ninkii siiyey codadkii ugu badnaa uu mar labaad madaxweyne ku noqday. Beesha caalamka mar kastaba waxaa ka go'an Soomaaliya oo midaysan oo wada socota. Beesha caalamka mar walba waxa ay heegan ugu jirtaa khatar walba oo amniga qalqalgelin kara Soomaaliyana kalifi kara inay dib u laabato. Maanta waxaa la marayaa doorasho hal dhinaca oo weliba nala kala doorsiinayo, madaxweynaha oo leh kursiga aan iska joogo ama doorashada aan doonayo ayaan qabsanaya. War maanta doorashada uu dalka la rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa doorashadanu markhaatiga ka nahay ee Baydhabo ka dhacday, ee Dhuusamareeb hadda loo wado, Jowharna la qorshaynayo, ayaa un madaxtooyadii lagu taga la doonaya. Waa qodobo diyaarsan waaye. Waa kombiyuutarkii uu lahaa xildhibaanka softwarekiisa China laga keeno. Haddaad Farmaajo doorato, Xasan Sheekha soo baxaya. Haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorato, Xasan Sheekha soo baxaya. Barakicin shacab iyo been ummadda loo sheego. Dadka Soomaaliyeed marka maanta meeshay Soomaaliya marayso iyo rajadii ay shala lahayd kaaf iyo kala dheerin waay. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ee maanta xaaladda dhaqaala darra la daalaa dhacaya waa ninka qorsheynaya Soomaaliya inta harta inay kala tagaan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu ilaashanayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Garowe kuma weerari lahayn ee Hargeysa iyo Burco ayuu kaga xoreyn lahaa fikirka goorigoosadka ee halkaa degan. Maxay tahay sababta uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Isaaq uu u barbaryayo halka uu doonayo inuu Daarood cagta mariyo? Ma taqaanaa sababta? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu ilaalinayo xiriirka iyo baryootanka ka dhacaya, waad ogeedeen, walaalahayn Somaliland, walaalahayn, waddo kastaanu maraynaa, waa raalligelinaynaa walaalaha gobollada waqooyi. In maanta Isaaq oo qaladaadkiisu uu muuqdo oo bannaanka yaalla madaxweynuhu uu jilbaha ka qabsado, baryo ummaddii kale ee Soomaaliyeed ee u dagaalamaya qarankan iyo sharaftan iyo midnimadana uu maalinba meel ku duulayo, war miyaysan annagu inoo muuqan Xasan Sheekh midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed inuusan diyaar u ahayn? Bal eeg hadda xaaladaha taagan maanta, waa tusaale kugu filan. Somaliland baa Talaabiib u gashay.
Meeshii aynu islahayn inta kale xirtay, bal xoogaa ilaashada, iskuna daya in aad dib u soo celisaan maamulka Hargeysa. Waxaan maanta dagaal kula jirnaa maamul kale oo isna Soomaaliya ka mid ah. Inay Soomaaliya sii kala go'go'do waa meesha aynu maanta arkayno haddaan la iska ina tirayn. Xaaladaha guud ee siyaasadeed ee dalkana maalinba maalinta ka dambaysa xaalku waa sii xumaanaya. Bal aan aragno halka ay arrinta siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gaadho. Daqiiqad walbana wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.